Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirweynaha saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasoo sanadkan diiradda lagu saaray geedi socodka kobaca dhaqaalaha dalka kadib cafinta deymaha. Shirkan oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin sare oo ka kala socday dowladda, hay'adaha maaliyadeed iyo qaybaha gaarka loo leeyahay, ayaa lagu falanqeeyay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, xasilloonida maaliyadeed, horumarka dakhliga, iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan kobaca dhaqaalaha. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in natiijooyinka ka soo baxay shirkani ay gacan ka geysan doonaan jihaynta siyaasadda dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xilliga kala guurka ee deyn cafinta kadib.
Waa shir cilmiyeed Bangiga Dhexe qabto sanad walba, 3dii sano u dambeeyeyna uu qabanayay. Nuxurka laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaan ka doodno dhaqaalaheenna, isu keenno khubaro iyo dhaqaale yaqaan iyo cid kasta oo wax ku biirinaysa talooyinka dhaqaale iyo doodaha dhaqaale. Waxayna ka mid tahay waajibaadka Bangiga Dhexe in uu talo ka bixiyo, fikiro dhaqaalo keeno, waxaan policy paperska la yidhaaho, research sameeyo. Waajibaadka saaran ee loo sameeyey ee xeerka Bangiga Dhexe ku waajibiyey bay ka mid tahay. Dadku waxay una aada u yaqaaniin waajibaadka la xidhiidha regulationska iyo xeer nidaamyaasha iyo korjoogteynta hay'adaha shirkadaha maaliyadda iyo ka shaqeeya iyo waxyaabaha laysan bixinta iyo arrimahaasu dadku aada u yaqaanaa. Laakiin waajibaadka Bangiga Dhexe waxaa ka mid ah inuu talooyinka dhaqaalaha dalka uu door weyn ka qaato.
Xildhibaan Maxamed Haaruun Cabdulaahi, Guddoomiye ku-xigeenka Guddiga Miisaaniyadda iyo Maaliyadda ee Golaha Shacabka, ayaa xusay in Bangiga Dhexe uu door firfircoon ka qaatay diyaarinta sharci dejinta.
Muddo maaragtay intii burburka kadib wuxuu iska haan jiray hay'ad maaragtay fiscal agent ama wakiil maaliyadeed. Haddase waxaad moodaa inuu u gudbay inuu noqday driven policy driven institution oo ah kaalintii uu ku lahaa maaragtay inuu dalkan iyo dhaqaalihiisa uu horseed u noqdo. Dalkeenna dhaqaalihiisa waa hooseeya oo taa weyn wada ognahay. Mushkiladaha ina haysta badankooduna waa kuwo la xidhiidha dhaqaale darro, hadday caafimaad xumo tahay, hadday waxbarashada oo tayadeedu liidato tahay, hadday maaragtay kaabayaashii dhaqaale kala tahay. Waxaasoo dhan waxaynu kaga bixi karnaa innaga oo kor u qaadna maaragtay kobaca dhaqaalaheena oo maaragtay uu kaalintiisa bangigu uu ka ciyaaro. Weli shaqooyinkii bangigu ma dhammaystirna markaynu runta sheegayno, oo dalku ma laha lacag oo kaalin weyn oo maaragtay bangiga u bannaan ah. Waxaynu odhan karnaa dalku hadduuna lacag lahayn, maaragtay madax bannaanidiisii ayaa weli kala dhantaalan. Dal aan dhaqaalo lahayn ayuu iska yahay markuuna dalku maaragtay lacagtiisa isaguuna lahayn. Bangiguna rool badan oo dhaqaalaha uu ka ciyaari lahaa oo maciishada uu ka ciyaari lahaa ayaa lacag la'aantaasi ay maaragtay weli ay nagu banaynaysaa. Ma jira baan filayaa marka Soomaaliya iyo Salvador laga reebo dal aan lacag lahayn oo maaragtay haddana maaragtay waddamada la aqoonsay iyo Qaramada Midoobay memberka ka mid ah.
Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Maaliyadda, Dr. Suleymaan Sheekh Cumar, ayaa carabka ku dhuftay muhiimadda ay leedahay la dagaalanka musuqmaasuqa si loo kobciyo dakhliga gudaha.
Ka shaqeeya auditka ayaa yaqaana. Markaad audit samaynayso, lacagta lagama bilaabo, waxaa laga bilaabaa waxyaabo kale. Waxaa la eegaa documentationka, completeness-ka, fairness-ka, workflowga, internal controlska, risk avoidance-ka, risk mitigationska. Waxaas markaad soo dhammayso kadib, lacagtu waxyaabaha u dambeeya ee la tiriyo weeye. Waa inaad heshaa wixii systemka meesha yaallaa ma ilaalin karaa adoo remote jooga inaan misappropriation ku dhicin resourcekii meesha yaallay wey. By the way, inagu iska oral society baynu nahay, laakiin waxa fiican waxa reasonable personku ku qanci karo ee lagu qancin karo, qofka wax baadhayana in lagu qancin karo. Marka arrinta musuqa waan la yar dheeraaday. Hadda kahor baan waxaan arkay article baan arkay waddan ka mid ah waddamada Africa, the best, wuxuu haystaa sharciga ugu wanaagsan. IMF ta standardkeeda 99.9 ayuu fit gareeyay inuu yahay the best.
Laakiin waddankaasi marka la rangareeyo sanadkaa isaga wuxuu ku jiray 158 yuu kaga jiray ranka, taasoo kutusaysaa in uu aada u hooseeyo. Maxaa markaa la yidhi? Waa sidii hoose uu sheegay oo kaleeto. Waxaa la yidhi waxaa jira laba nooc oo sharci ah. Mid waxaa la yidhaha formal laws, midna waxaa la yidhaha informal laws. Formal lawgu waa ka waraaqaha ku qoran ee hadda uu hoos lahaa, war waxa inoo qoran aan aamino. Informalkuna waxa weeye sida loogu dhaqmo. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku odhanaya, "Qofkan shaqa iisii." Adeero, shaqa maahay, wuxuu kugu xijinaya meel dhacdhacla ii gee. Ma garanaysa macnaheedu waa maxay? Dhacdhac haddaad dhinaca kale u fiirso waa dhac, wax kale maaha, maogta. Hadda ka hora waxaan xusuustaa wasiir hore oo wasiirada maaliyadda ka mid ah sheegi jiray, wuxuu odhan jiray, nin baa ii yimi, wuxuu igu yidhi, "Wiilkani waa mastere, waxaad geysaa adeer usha qaadka lagu tiriyo u dhiib." War ninkan waa master degree, se qaad lagu tiriyo u dhiiba? Maya, adigu usha iska dhiib, usha qaadka ha ku tiriya, maogta. Mindsetka dadkeenu ayaa noocaasa. Haddaad meel Soomaaliya joogto tagto, qofka Soomaaliya safka ma istaagnaan karo, wuxuu jecel yahay inuu intuu halkaa ka laabto wax bixiyo. Marka bulsha ahaan markaad mindsetkaaga uu ku salaysan yahay noocaa, hadhow dee waxa weeye waxaa la yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa, geeleydaasaa tira ayaa raalli ahaada. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xafladan quruxda badan aynu maanta qabsanay iyo waqtiga badan ee la soo geliyay waan ka mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa inaan yar dheeraaday oo aan meelihii la galay meelo aan ahayn galay. Waan cudur daaranayaa wixii khalad ka yimaada, macfallah ama self.
Sidoo kale shirka waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed muhiim ah, taasoo ku saabsan siyaasadda maaliyadeed iyo isku dheelitirka deyn cafinta, dib u habeynta dhaqaalaha iyo kaalinta hay'adaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay ee kobaca dhaqaalaha. Ugu dambeyn, shirkan ayaa lagu soo xiray baaq ku saabsan in la xoojiyo iskaashi u dhexeeya hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo dhaqaalaha xasiloon, kobaca leh, kuna saleysan baahida shacabka Soomaaliyeed. Shir cilmiyeedkan saddexaad ee siyaasadda dhaqaalaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Shir cilmiyeedkan oo ciwaankiisu ahaa Geedi socodka dhaqaalaha deyn cafinta kadib, waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda bangiyada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay isbedelada dhaqaale.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.